Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta waxaa daawadayaal toddobaadkan marti noogu ah Xamse Maxamed Jaamac oo lagu naanayso Hudhud. Xamse Maxamed Jaamac waa nin da'yara, islamarkaana ku wanaagsan dhanka hal abuurka. Waxaa toddobaadkan barnaamijka Fanka iyo Sugaanta inoogu haya in maansooyin aad aada uga heli doontaan, iyada oo ah daawadayaal sida aynu la wada soconno aynu dhowaan geli doonno xuska iyo dabaaldega iyo muuneynta iyo weyneynta munaasabadda qaaliga ah ee 60 guuradii kasoo wareegtay sanadkii 1960-kii, 26-kii Juun, markii aynu ka qaadanay gobonimada gumaystihii Ingiriiska. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal isagu markaasi ka mid ah wadamada caalamka, wakhtigaana ka mid ahaa wadamadii caalamka, ayaa ah wadan isagu taariikh dheer leh oo ka horreysay 1960-kii. Waxaana aynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah maansooyinka uu noogu hayo Xamse oo ka warrami doona laga soo bilaabo tan iyo taariikhdu markay ahayd 1864-kii iyo ilaa iyo sanadkan maanta aynu taaganahay ee 2020. Taariikhdaasi oo ay ku jiraan halyeeyo badan iyo haldoor badan oo reer Somaliland ah, oo ay ka mid yihiin Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo rag kale oo rugcadaaya. Taariikhdaasi oo guud ahaanba ah mid loo baahan yahay ummadda reer Somaliland in dib loogu baraarujiyo oo ay dib dhallinyaradu ay u bartaan, islamarkaana ay ummadaha kale ee ay ka dahsoon tahay ay ku baraarugaan. Xamse ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Xamse, kusoo dhawo Telefishinka Qaranka.
Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad baad u dhowdahay walaal, waanad mahadsan tahay barnaamijkan Fankay Sugaanta ee aad igu marti qaaday.
Waa hagaag Xamse, waxaan aada ugu jeelanahay maansada la yidhaahdo Raadgura oo ah maanso taariikh badan ka warramaysa sidaan sheegay. Bal maansadaasi ka hor intaynaan gelin tixdeeda oo aad inoo tiriso, siday kugu dhalatay?
Tixdan horta waxaan curiyey 7-dii bishii toddobaad 2019.
Waay, kal hore.
Kal hore.
Waay.
Waxaa laga joogaa sanad dhow dhow.
Waay.
Tixdan waxaa igu dhaliyey maadaaman macallin history ahay oo aan taariikhda dhigo, inaan bal ardayda dadka qaar waxaa jira Dugsiyada sare, form 4, form 3 ayaan dhigaa.
taariikhda ah Dugsiyada sare.
Waxaa igu dhaliyey bal inaan ardayda, dadka qaar waxaa jira suugaanta jecel, markaa ha ku wanaagsan, inaan u fahansiiyo iyadoo tix ahaana aan siiyo taariikhdooda.
ku wanaagsan,
Sidaa awgeed dee dadka inta badanna ay ka faa'iidaystaan bulshadeeda inta kale. Sidaasaan u curiyey. Tixdu waa tix dheer, 640 meeris ama bayd ayay ka kooban tahay.
Ay ka koobantay.
Dee waad qiyaasi kartaa muddada intaa leeg laga soo bilaabo from 1864 to 2020, oo waqti aad u dheer, waxay ku dhowday 160 sano dhow dhow weeye.
Waa qarniyo badh.
Waa qarniyo badh. Markaa tixdaasi saasaan u curiyey inaan dadku de la wadaago taariikhdooda oo inta badan la qariyo. Dee bulshada Somaliland taariikhdoodu waxaad moodaa inay aasan tahay moogte. Markaa bal inaynu dadka waayaha iyo waaqicii ay soo mareen aynu xasuusino ayaa daraaddeed baan u sameeyey tixda.
Waayahay, waa hagaag. Tixdu maxay odhanaysaa?
Tixda magaceedu waa Raadgura. Raadgura haddii aynu isdul istaagno, waxaa la dhahdaa waa tixraaca. Markuu qofku wax raad gurayo, waxbuu tix raacaya haa, oo muddada intaa leeg bay tixdu Ay daba socotaa.
Ay daba socotaa.
Waxay ka soo bilaabmaysaa sanadkii la odhan jiray Gobaysane ee caanka ahaa Soomaalida dhexdeeda. Waxaa la odhan jiray Gobaysane waxa uu ahaa gubur waaqaayo, rag badanoo haldoorkii gabyaaga beriga Ayaa dhashay oo iskuulladaha Faarax Nuur, Salaan Carabey, Sayidka qudhiisa.
ayaa dhashay.
Markaa wuxuu ahaa sanad ay qolo kacaan ay isla wada socdeen. Xilligaasuu ka soo bilaabmayaa. Markaa tixdun baynu dee gudagelinaa maadaamay dheer tahay.
geli doonaa,
Wixii sharax inooga baahanna waynu yaro dul istaagaynaayo, waynu yaro sharaxaynaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku bilaabmatay horta tixda waxaan ku halqabsanaya inaanu saaxiib naho la yidhaa Khaalid Maxamed Cabdilaahi Garyare. Khaalid Garyare halkan baan ka salaamayaa. Waxay ku bilaabmaysaa tixdu: ku sinaan guyaal hore sanadkii gobaysane geydaan ku noolahay, waxaa joogay gobollada Turki gaaf wareegoo ganacsiga dalkeenniyo u garaabay hodannimo, inaan nahay dad gaaroo geedaha udgoon iyo geliyada xareedale uu siiyey gullo. Iyagaa guddoonshoo dabadeed garwaaqsaday inay maalmo guda dheer gundaheenna joogaan. Waa maamulkii Turkiga ee Ottoman Empire.
Waxay tala garoodhoo xaajadu gariirtaba horsocod gingiman bay daydeenna keeneen. Waxa ay se guureen goor ay halmaarmeen. Ottoman Empire waxaa la dhahdaa intii ayna haysatay ama maamulkii Cusmaaniyiintu waxay sameeyeen biyaha Dubaaree Berbere oo kale.
Macaan.
Haa, sidoo kale waxay sameeyeen dee masaakin Turkiga ku yaala magaalada isna Berbera. Markaa horsocod ayay wadanka kusoo kordhiyeen baan leeyahay. Sidoo kale dee waxay sameeyeen yaan ilaa unee noobiyadda.
Noobiyadda Berbera.
Haa, de lighthouse magaalada maraakiibtaba soo hagta ayay sameeyeen. Maalin dhaweedoon qolada noobiyadda booqday waxay ii sheegeen laga soo bilaabo 1740-kii inay sidii u taagan tahay. Markaa taariikhda dee Cusmaaniyiintu in badan ayay nala joogeen. Dabadeed guryi xigay gaydaan ku noolahay waxa soo gadaaldegay niman guud casaayoo Masar iyo dhul gooniya socod guura guuraha kaga yimid gucliyo orod. Waa markii ay baxeen Turkigu, Masaari baa inoo timid. Kaga yimid gucliyo orod. Dabadeed garwaaqsiga waxa ay margooshaan iska gaaf wareegaan sanadku gumaysigu qaaradeenna duunkaa googooyey ee helay ee gola Bismarck iyo inta guud cadaadidu isu garabsanayeen lagu furay shir gooniya jeeshkii Masaaridu iyadoo gadoodoo doonayo gobonimo waa tii ka guureen geydaan ku noolahay geydeenna toolmon. Shirkii la odhan jiray Berlin Conference ee Bismarck ninkii la odhan jiray iyo ee ka dhacay Berlin, waxaa lagu qaybsaday qaaradda Africa. Masar Africay ku taalla.
Haddana
Deetana waxay ka mid ahay wadamadii la qaybsaday oo British Ingiriisku helay, Britain ay heshay. Marka si ay wadankooda u badbaadiyaan gumaystaha soo diri daraaddeed bay innaga inooga yaaceen baa la idhaahdaayo wadankoodii u tegeen.
U tegey, sax.
Afartaasi raadguro ubucdiiyo gosheediiyo gondaheedii weeye taariikh garaarale balka gunud wixii ay ku sheegta gaasow. Garyarow hayaankaa waxaa xidhi gumaysiga geyigeenna soo degay, waxse uu garwaaqsaday garcadaaga reeraha didi inuu la shawro midba geesu maamulo. Waxaa jiray taatika fara badan bay adeegsan jireen nimanka reer Yurub markay doonayaan Reeraha ula galaan.
Gooni ay ula galeen reeraha. Gooni gooni.
Ha, divide and rule baa la odhan jiray oo waxaa la sheegay Haa, xukun oo qaybi inay mar Saylac kula galeen, Boorama, Berbera ay kolba reer meel kula gelayeen heshiis.
Qaybi.
Marka wuxuu yidhi garyarow hayaankaa waxaa xidhiidh gumaysiga geygeenna soo diray, waxse uu garwaaqsaday garcadaaga reeraha didi inuu la shawro midba geesu maamulo. Balse guushi raacdoo garyaqaanadeennina waxay tala ku goosteen saan jibil ah oo weyn inay kula gorfeeyeen xaajada guracanta. Haddii aanu xeeraar kala dhiganno ayay yidhaahdeen. Xaajada guracanta waxay tala garoodhoo hadba jabi dhaclaysaba waxa laysla jeed dhigay qodobadan gandaa yiil waa qodobadii la kala saxeexday. Kow, inuu gumaystuhu diintiisa gaarkaa iyo dhaqanka gaalada keligii guddoonsado. Laba, inuu gumaystuhu gabdhihiisa oo idil markay godolla fooshaan inuu saaro gaadiid guryahoodii geyn karaa. Saddex, inuu gumaystuhu heenkeenna gobonnimo oo bixiyo goortay shacabkana jiriifaan ama ay gadoodaan. Ku darsoo guddoonkani goobtuu ka dhacay waa badda gurada weyn le geygeenu leeyahay. Ya undasi waxa weeyaan waxaan ayuu ka dhacay, saanna waa lagu qoray horeen tixdu u sheegtay. Wuxuu ihi dabadeed gumaystuhu gaagaabsay hadalkoo maamulkiisa duunkaa uga yeedhay goonyaha. Waxse uu judhii falay inuu falo giraamaha, waxse uu judhii galay inuu falo giraamaha maabkeena gaarkaa. Isagoo gumaystuhu danihiisa good iyo doonayo gobolladu inay hore u guuraan oo ay galbeed iyo duni gebi ahaanteed cilmi kula jadmaalaan, garyarow wuxuu furay goobaha aqoontiiyo laga galo duruusto. Giddi odayadeennuna waatay ka dhiidheen ubadkiyo gurboodkana lama geen iskuullada. Balse wuxuu gumaystuhu danihiisa gaarkaa uu uga golaa taas diimaha gubtahanyada inuu fidiyo goortay ubadkiyo gurboodkana goondihiis yimaadaan. Waxaa jiray iskuulle la odhan jiray mission schools oo Faarax Omaar iyo weliba Berbera Dhaymoole meesha laydhaa ayuu ku yaalay. Michael Mariano ninkii la odhan jiray iyo raggaasaa ka baxay markaa iskuullada.
Iskuullada.
Laakiin in yarba arday yaroo badnayn ayaa la geeyey Ayaa gashay.
gashay.
Waaye isagoo gumaystuhu danihiina guud iyo hami kale xilkeed galay, waxa uu guddoonsaday gobol iyo ilaa gobol in cashuura laga guro. Dadku wayse guuxeen, indheerjaradadeennuna gabashay ku dhaafeen. Nin kastoo gumaysii gowraha habeenkiiyo gudcurkiyo jarmaadaha waxa uu gadoodida hadba jeesu ciiro hee dadka jabajabeeyaba xaqudirirka jeesigu bulsho wuxuu ka gaabshuu soo jabi dhacleeyaba goor lagu badhaadho dadku jabi ilaa jabi iska maati guuraan. Waa kii guddoonshe gurgurshaaga reerkiiyo sida jeel abaar dhalay noqda jeed lahaabtee. Sanadkii gumaysiga gaalada la diriiraa soo baxay guryo xigay dadka saasu gaafmeer hadba fiiri goonyaha waxse uu judhay galay dubaaba toolmo.
Sayidku markii uu soo noqday, waxaa la dhahdaa Suudaan iyo Iiraan iyo dhulkaasuu soo maray, wuxuu sitay mabda'an saalixiyada la yidhaah. Markuu baraada Berbere ka soo diray, waxaa la yidhaha waxaa wax ismaandhaafeen ninkii gaalka ahayd dekeda joogay. Dabeetana adigu wuxuu damcay inuu gumaysiga bartaa kala diriro oo uu maxay hayday dee dadkana guubaabiyo.
U dareensiiyo.
Au dareensiiyo. Balgaloo darwiish janisaan cadaaga gaalkiyo waxa daba gurguurtaba jeesh aan yarayn buu goob ugu xaraystoo jiddigood wuxuu rabay leeb iyo gamuun iyo gamas inuu ku laayo. Gulufkiiyo colkiisuu gumaysiga ku didiyo 12 guyaad buu, waa laba, waa 20 maalmood, 12 guyaad buu guul kala huleelo. Sanadkaa gugii xigay gura sare col joogaa ka rusheeyey guudko, sayidkii la gaadgaad jalbay oo jalbay oo la daadxoor. 20 sano.
Diyaarada rusheeyey.
Diyaaradii rusheeyey wey. Dagaaladu la galay Ingiriiska aad bay u fara badnaayeen, Jidbaale iyo Beerdhiga iyo Xuneyn, dagaallo aad u fara badan ayay ahaayeen.
adag
Wuxuu ihi nin kastoy ka gobo tidhi gorashuu u badiyo oo maarmo gaadine, cilmi iyo jaraad buu golo kula murmaayo. Wuxuu baday gumaystaha dhaxan iyo jaliiliyo. Markii uu tolgaaliyo duul garab istaagaba goonyaha ka waayaa nacasow, gumaystuhu wuxuu guura bahallayn ugu yimid godkiiso, wuxuu geeyey meelaha dadka lagu gumaadiyo dhul jasiirad haayoo gaajiya haraadba leh. Waxa taa u garab tiil jeel buu ku gaamuray, geerina ku muday ciil. Faarax Omar inta la odhan jiray nin aqoon-yahana buu ahaa. Marka laga warramayo halganka loo soo maray dee qaaradda Africa ee gumaystaha lagula diriraya, waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa raggii keenay habka loo yaqaano non violent struggle, halgan nabdoon oon colaadi la socon.
La socon.
Isagu nin aqoon-yahan uu ahaayo, maskax ayuu magaranaysa adeegsan jiray. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu artist la ahaayo, uu sawiri jiray wanka iyo waraabaha, oo uu wanka odhan jiray waa gumaystaha, waraabaha waa gumaystaha, wankana uu odhan jiray waa Soomaalida. Isna intuu isdhex taagu ulqaato odhan jiray: "Waar hayaay, iga soo gaadha, waraabaha naga soo gaadha." Deeta waa tii loogu gabiyaa lalahaa waxa Faarax oo marac dilay ama sacaatay caamada waraabaha jecelayaanu kaa cunina. Wuxuu yidhi gobonnimo dalluun iyo lagu tuurgo dheeroo halgan aan yarayn baa dabadeed la galayoo madhabada Bashiir baa gudin iyo hangool iyo kula dooday gacanoo maalin laysla go'ay buu buur dhaab gosheedii ku galbaday miciin li'i goblan baase lagu riday dhulkan gabanadiisi. Waa Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir wuxuu ahaa isagu violent struggle, halgan colaadeed buu abaabuli jiray. Deetana waxaa la sheegaa inay wadaadada reer Burco uu ku odhan jiray: "Waar aynu Ingiriiska iyo gumaystaha iska celino." Deetana waxaa dhacday baa la yidhi maalin maalmaha ka mid ay yidhahdeen: "Waynu habaaraynaaye, inaga daa Sheekh Bashiirow." Deetana wuxuu yidhi intuu jalxad weyn soo qaaday ayuu wadaadada hordhigay, markaas uu yidhi: "Bal habaaratan inuu habaar Inuu habaar dad kala jabiya.
habaar ku kala jabiya."
Deetana dhagax weyn intuu soo qaaday ku dhuftay, markaas uu yidhi: "Habaar iyo dagaal baynu isku raacinayna." Sidii baa dagaalka lagu galay. Meesha Buur Dhaab la yidhaha baa lagu dilay Sheekh Bashiir. Iyaday daddaa iyo tahay lama gareeyaan ururiyo guruubaa garyarow la furayoo waa tay gurboodkiiyo dhalinteenu garashada gobonnimo ku dooneen. Guracnaantu waa dhiba jeesh iyo halyeeyaa markuu go'ay dagaalkii u dhexeeyey gaaladu soo galay dhulkoodo, iyagoon garaafiyo qabin guuldarriya ciil oo weli garaadale goortay yimaadeen waatay guddoonsheen gobonnimo in loo huro gudaheenna waxya. After Second World War, nimankii dagaalka ka qayb galay Ingiriiska ee Soomaalida ahaa waxay ogaadeen nin waliba wuxuu u dagaalamaya inuu waddankiisa uu yahay. Deetana waxay keeneen dardar cusub oo gumaysiga lagula dirirayo. Sidaasay qodob intaasina intaasay noo tilmaamaysaa tuducyadaasi. Wuxuu ihi garabkii cusbaa iyo DDU intoodaa doonaysay goortaas inuu baxo gumaystuhu gobonnimo si loo helo. Nimanka United Nation Organizationku waxay doonayeen wax la yidhaahdo decolonization, sababtoo ah in gumaystuhu baxo si ay dadku oo qaaradda Africa ay madax banaanideeda hesho ayay doonayeen. Markaa taasina qodobka loo caawiyey Somaliland gobonnimo doonkeeda iyo qaaradda Afrikaba ayuu ahaa. Wuxuu yidhi afartaasi raadguro ubucdiyo dosheedii iyo gondaheedii weeye taariikh garaarale balka gunud wixii ay kuu sheegta gaasow. Iyadoo goljilcdiiyo barta layska soo jalo saaraysa gaashaan iyo gumuc biroo adag, waxay tidhi garaadkeed garmaqaate ururadu gocashada rogaalka iyo jaylaan ku diriroo gurmadkoodu sii badayey Waxse ay jadoodeen jeliyada Reserve iyo goortii dhulkii Hawd is-afgarasho hoosaad lagu siiyey goodow gobonta Etoobiya.
Waay, reserve area.
Reserve area waxaa la bixiyey 1954. Markii hore waxaa Ingiriisku odhan jiray reserve area weeyaan, waa dhul idiin kaydsanoo ayuu odhan jiray. Ingiriis baana haystay. Deetana waxaan mar dhegeystay Cumar Carte Qaalib oo ka warramaya oo ardaydii Ingiriiska ahaa ee waxbartay oo weydiiyey macallimiintii Ingiriiska iyo nimankii maamulka hayey, maxaanu reserve area u tiri weynay? Markaa la soo mariyey gobollada qaar reserve area. Marka taasina waxay abuurtay markii uu Ingiriisku bixiyey Etoobiya Ogaadeenaya ama reserve area dhulkan aynu naqaano inay halganku sii kordho. Jabal baa u dumay baas nimankii la gaasiray isku daya in loo dhigo gobolkooda weli maqan. Guulna may abbaarine London bay jadoodkii la galeen warkoodoo cidi uma garaabine af mujii ninkii jaaljeed saar xogtoodii. Markii la bixiyey reserve area, afar nin ayaa London tegey si ay ugala soo xaajoodaan arrintan reserve area. Laba nin salaadiin bay ahaayeen oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Deeriye ayuu midi ahaa, midna Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye uu ahaa. Afar nin bay ahaayeenoo waxaa soo raacay Duba Cali Yare in nin la odhan jiray iyo Michael Mariano. Afartaa nin bay waxay tireen London si ay ugala soo xaajoodaan qadiyadda reserve area. Inkastoonan ogeyn wixii halkaa ay kala kulmeen. Urur soo dadaal biqil garwadeynta haystaa waa Michael Egero. Guushiisa ugu weyn waa inuu gu iyo deer dhulkan jaban maruun helo. NUF baa la odhan jiray. Wuxuu sameeyey 1954 buu sameeyey. Objectivist ama ujeedooyinka ugu waaweyn ee u halgamaya ururkaasi waxay ahayd in lasoo celiyo reserve area. Gobonnimo la taageer dadku gebi ilaa gebi isku geejar maamada qaar kale guruub iyo ururgeesi oo kale u yadleelay gaarkood. Waa USP, United Somali Party baa la odhan jiray. 1958 baa iyana la aasaasay. Midow loo jaraystiyo u godlada israacii gobolada waqooyiga lagu soo dhalatoo loo raaci gobonnimo, iyaguna guddoonsade oo gaaf la meeriya xafladiyo jaraamiye u sameeya galabtaa gabay lagu ammaaniyo geeraaro deex iyo gallad lagu tilmaamo balwa aan gaboobeyn kaga heese goonyaha gurdankiiyo ciyaartiyo jarbarkiiyo hadaaqiyo farxad ay la gooheen muddo gaaban dabadeed. Jadda koonfureed iyo gobolka Talyaanigu cisho daranka guuraa iyadoon shir gaar iyo lala gelin heshiis dhaba galab lala midoobo gobolada waqooyigu waatay ka dhiidheen gocashana ka keeneen didi ministerka iyo golihii wasiirada. Intaynan calanka qaadan bishii February 1960 waxaa la qabtay doorasho. Saddexdii xisbiye SNL iyo USP iyo NUF ayaa waxaynu lahayn baarlamaan 33 xubnood ka kooban. Waxaa la yidhaahdaa waa halkii markaa Cigaal loogu doortay prime ministerka, ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey markaa Soomaalida.
ra-iisul wasaare,
Halkan laga yidhahdo waa ra-iisul wasaare u horreeyey Soomaalida. Sidoo kale waxaa madaxweyne u horreeyey Soomaali yeelata markaa loo doortay ninka la yidhahdo Xaaji Cumar Askar oo ahaa guddoomiyaha SNL. Waxaa la yidhahdaa 33-ka xubnood 20 xubnood ama 20 cod waxaa helay SNL, 12 codna USP, hal codna NUF. Markaa doorashadu saasay ku dhacdayoo saasaa waddanka ay nimankaasi loogu ballan qaaday inay kula wareegaan gumaystaha. Cidna uma jaraabine iyadoo dadaasoon hebel gaawo loo darin gurxan iyo faq hoose gobolada waqooyigu gaagaabsadeenoo dhalintii gumaysigu cududiisa geliyaa afdambiyey dalkiiyo iyagoon guntii iyo weli gaadhin meeshay geedira ku rarayeen u rarayeen fashil baa ku gabax yidhi guushiina laga qaad. Waa 25-kii nine loo odhan jiray ay ka mid ahaayeen Xasan Kayd, Xasan Cabdulla Walanwal, Cabdilaahi Kondo, Ambasador Cawilo Nool ay ka mid ahaayeen. Waa nimankii afgembiga sameeyey 1960 oo markay arkeen dee inaan cid u joojinayno wasiirkii iyo wasiiradii badidoodii, generaalkii. Gabay baa jiray Cabdi Iidaan tiriye maro uu lahaa 10-kii wasiir iyo raggii taliyihii qaatay oo kula hadlayay koonfurta. Waxay sameeyeen, waxay qaateen prime ministerkii oo ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxay qaateen Aadan Cabdulla wala Aadan Cadde.
Aadan Cadde.
Aadan Cabdulle Cusmaan oo isna madaxweyne loo doortay. Waxaa la sheegaa innaga in layna siiyey taliyaha asluubta. Soomaaliya may lahayn taliya asluubeed ama ciidan asluubeedba markaynu calanka qaadanay.
Waay, ciidamada jeelasha.
Haa, ciidamadan jeelasha. Innaga Intii Ingiriiska waynu lahayn ciidamadaasoo kale. Ismaaciil Axmed Ismaaciil inuu ahaa baan filaya ayaa laga dhigay taliyihii guude asluubta. Sababtaa waxaa la yidhahdaa markii uu ninkii gaalka ahaa ka sarreeyey caddaanka ahaa uu waddanka ka tegey ayaa darajooyinkii kii ka sarreeyey uu lahaabuu isku taxay baa la yidhi. Deetana saasuu ku noqdayba lamaba siiyeen Ismaaciil Axmed Ismaaciil qudhiise, saasuu ku noqday baa la yidhaahdaa Darajadaa ku helay.
Darajada. Helay.
Isla maalmo gudaheed sicir barar gal weyn baa gebigoodba saaxiib saameeyey gobollada. Dadku yaab jaljaladkii waayuhu ma garab siin, gorof cidi umay darin, ragna godob ku jees jees gocandhaasi aasnayd muddadii la gaasiray 4 iyo gu iyo 2. Waa xisaab moogta, 4 meela, gu meela iyo 2 meela waa 7 sano.
7.
Ha, 4 iyo gu iyo 2 garo oo markii xidhay oday garasho dheer iyo galab ina Cigaal baa loo doortay golihii shacabkii golfle. Waa markuu 1967 uu noqday prime ministerkii Soomaaliya.
Maxamed Xaaji Ibraahim.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Sidoo kale markaa waxaa madaxweyne ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Guga hore gugii xidhay, guri kaas ku sii xidhay, safar buu Cigaal galay isagoo ku guda jira shaqadiiyo dantii guud, iyadoy gaddaa tahay jayigaba abaaraa abaar baa garyarow ku baahdo. Cabdi wuxuu go'aansaday, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu gaadho meelaha lagu hoobtay gobollada, oo wuxuu doonayay inuu gobollada waqooyiga yimaado oo abaaraha ba'an baa ka jiray. Ina Cigaalna markaa wuxuu ku maqnaa New York oo shirkii Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay inta badan October 24 October 1945 baa la sameeyey moogtay. Marka qabanqaabada shirarka guud, General Assemblyga, ayaa la qabanqaabiya October markay soo gaadho. Marka halkaasuu ku maqnaayo loo diray ina Cigaal. Isla gaaf wareegii xaaladii u tuurgalay waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, u guntada dadkiisii taga goobihii iyo garay go'amadii hadhay tala iyo lasii dhibil, isaguna guddoon yidhi gobol kale kusii durug casar gaadhe laaskii gobolkiina ugu dhace meeshiina loo gogol gallad waagu ugu beri maalintaa isla maalintaa goor goobtiina lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 15-kii Oktoobar ayaa waxaa lagu dilay Laascaanood.
Laascaanood.
Isagoo safarkii waqooyiga uu ku marayey ku guda jira. Waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray Hargeysa, waa markuu dhagax dhigay baa la yidhahdaa Mr Jaamac. Wuxuu yidhi laga yaab xadgudubkii madaxdani la gowracay loo qaadan waa jabi muddo gaaban dabadeed il iyo god lagu riday, isaguna guddoonsaday gurigiisa aakhiro. Waa la aasay mood 5 cisho kadib baa la aasay, 20-kii bishaa la aasay Oktoobar. Dalku xaalad kala guur isla maalintaas galay. Goortaas wixii xidhay iyadoo la jamay oo ay gudcur iyo saq dhexe tahay, niman gaasas haystoo gaashaanlayaalaha afgambiyey dalkiiyo gurac iyo awood bay ku hanteen xilkii guud. Balgaro hogaankii iyo madaxdii horoo dhidhan lagu guro dhul hoos iyo jeel iyo god lagu dilo. Dalku gacan sarkaal iyo ku bariista gaadmoo garhwadeenka haysta garo oo siyaadiyo waa gabanadiisii madaxnimo u golongolay. Ya waxaa la sheegaa 21-kii October 1969 ayuu waddanka qabsaday ee afgembi ku dhacay. Marka madaxdan la xidhxidhay waxa weye ina Cigaaloo soo noqday oo markaa prime minister ahaa iyo sidoo kale prime ministerkii ina Cigaal ka horreeyey la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Raggaasoo dhan raggii la xidhxidhay bay ka mid ahaayeen baa la yidhahdaa.
Lagu riday.
Ha, inkastoon la gaajixin lana badin jaf iyo ciil u guntada dalkiiyo dhowrkii gu ee hore waa dowladdii markaa waddanka qabsatay. Horsocod la jarayoo la guddoon wanaag iyo jari lagu nagaado rayidkii la mari guban. Muddadaa jaraysnayd duulihii la doorbiday ta u dhaaxsanayd waa farta iyo afgarashad lagu dhiro aqoon jabi. Intaa ay dowladdii Siyaad Barre haysatay waddanka, guulaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa fartan dee maanta aynu qoran. Ma garanaysaa?
1971.
Ha, 1971 ha. Muddo gaaban dabadeed waxaa dhacay jariif iyo bele laga gadoodo qarankii dhammaa jabi garbo dheer ka ridayoo garo oo balsheekada waa gunaad dhibkeen iyo mabdii gaboodfalay. Soomaaliya waxyaalaha burburka ugu wacnaa baa la yidhahdaa halkaas kasoo bilaabmo waa mabdii la odhan jiray communismka, shuuciga hanti wadaagaha ee ay qaateen 1970 baan malaynaya. Waddanka sanad kadibba markay qabsadeen ayaa lagu dhawaaqay systemka. Marka waxyaalihii dee waa wax aaminsan systemkaasi wuxuu aaminsan yahay diin la'aan oo kale. Marka waxyaalihii Sababta u ahaa inuu qaranku markaaba dee burburo dee ayay ka mid ahaayeen baa la yidhaha. Waxa taas gondaha dhigay dhadigiyo labkii galab laga sheegay goob qura dunti inay gudboon yihiin markay goonyo dhaxaleed golihiisa joogaan. Sinaantii ragga iyo dumarka ee lagu dhawaaqay ayay ahayd iyaduna qodob kaloo dee dadku ka dhiidheen. Garyarow la yaab iyo wuxuu shaama reer go'ay maruu roob guduudani subax hore godladay ee dabadeed la gowracay giddi culimmadii tidhi kala jaro rag iyo dumar ma gudboono maandhe. 10 sheekh baa la dilay baa la dhaha 1975. 10-kaa sheekh waa 10-kii sheekh ee kasoo horjeestay sinaanta ragga iyo dumarka. Waxaa la sheegaa inay reer Somaliland u badnaayeen. Xabsiga Laanta Buur bay ku xidhnaayeen. Maraan Cabdiqays oo Laanta Buur ku xidhnaayoo ka sheekeynaya daawaday ayaa wuxuu yidhi subaxii nalaga kaxeeyey wadaadada, askartii jeelka nala joogtay ee toogashada inay soo toogtaan culimada ku qornaa ayaa markii ay soo noqdeen aanu wareysanay siduu toogashadu u dhacday iyo balka warrama arrinkii. Deetana waxay idhahdeen dee marka la tooganayo maxaabi ama dambiilayaasha hal mar baa la wada toogtaa, waa la xidhxidhaa.
hal mar
Waxay idhaahdeen muddo masaafo aan saa u dheerayna waa lasoo tubaa dadka. Haddana wuxuu ihi masaafadaa yaroo noo dhaxaysa annaga roob baa nahayey buu yihi, roob baa hayey buu yihi culimada, laakiin annaga roobnama hay nimankaygan wax tooganaya. Waa waxyaalaha la yaab kale moogtay. Sidoo kale waxaa jiray diyaarado isku dhacay dabaaldegii markii laga soo noqday Xamar dusheeda, madaxda markii culimada la laayay. Markaa roobka bartaasuu ka keenay uu leeyahay garyarow la yaab iyo wuxuu shaama reer go'ay maruu roob guduudani subax hore gudladay ee dabadeed la gowracay jiddi culimadii tidhi kala jaro rag iyo dumar ma gudboono maandhe. Iyadoy gadaa tahay dadna weli gu iyo dayr sugayaan, godkii xigay wuxuu goostay janankii dalkan guday ilaa dibad tale keligii goyn jiray. Ubadkiyo giraantiyo udubkiyo giraantiyo dadkan kala garaadkaa intaan guulwadaynayn in lasoo gudbiyo oo xabsi iyo god lagu rido.
Waay.
Waar lasoo qabqabta buu yidhi waxaan dowladda taabacsanayna sacabka tumay.
Waxaan sacabka Haye.
Ya. Ama kaa dadkii jabi guracnaanta laga yaab isaguna guddoonsaday inuu jeedsho gaaska iyo dadkan wada gardhabata horbadood waxaan dee soo yaaciyo fardaha nima dadkan si u jeediyo damca. Deeta muxuu sameeyey buu yidhi isaguna dad kala baan yiri goor la tuban yahay waxa aan gumaysiga gaalada ka rabayaa gobolka iyo dhulkii haw reserve areaan dib u xoreynaya ayuu waxyaalihii uu dadku jeediyey bay haayeen baa la yidhaha. Dabadeed hubee guush jabhaddii galbeedkee gobonimo u taagnayd balgaroo Itoobiya waa dowlad guunoo fariinay ku godan tahay durbadii garwaadsade. Ina Bare kun iyo gaas guutooyin muushiyo guubaabi shacabkii jabhaddii ka garab diriir la isjala xisaab li'i. Kulli gobolladii hawd la xoree durtaba jabi mase joogsan gaaskiiyo diriirtiiyo colkii guud Mingistana garwaaqsaday inay tala ku gabax tidhi. Gurmad iyo lasii talo Sofiyeetkii garabsii la gargaar mar iyo laba Soomaalidii jabi gobolkiiyo dhulkii hawd laga gacan maroorsaday guushiina Itoobiya si yar loogu soo galo.
Waay.
Dagaalkii 77 ay intaas ka warramaysaa.
Waay.
Waynu ka soo sheekeynay sababtu u galay Siyaad. Markii uu doonayo inuu weeraro Etoobiya, jabhaddii la odhan jiray WSLF, Western Liberation Front baa la odhan jiray, Somali Liberation Front, ayaa uu hubeeyey. Deetana wuxuu ku yidhi gumaystaha Etoobiya isjeceliya.
Waay.
Markii ay taasi dhacday wuxuu damcay inuu ka garab diriro oo uu ka garab dagaalamo. Dhulka Soomaalida waxaa la yidhahdaa 77 ee Etoobiya way wada qabsatay Soomaaliya marka in yar laga reebo, laakiin waxaa ka daba timid isla markaa beryaha Mingista wuxuu qaatay isna systemkan shuuciyadda. Wuxuu damacsanaa markaa laba shuuciyadood hadday iska hor yimaadaan in loo kala baxayo ama qolo garab la siinayo. Siyaad Barrena waa kii ku dhawaaqay inay ka baxaan Ruushka Soomaaliya. Etoobiya isugu tageen. Waxaa la yidhahdaa dhowr wadan baa Etoobiya caawiyey oo ay South Yemen oo markaa uu haystay, Cuba maca Fidel Castro Soomaaliya u yimid baa la yidhahdaa oo wuxuu kala hadlay Siyaad Barre dagaalka Etoobiya. Wadamo badan oo noocaasaa soo caawiyey, ilaa North Korea inay ku jirtay baan filaya markaa.
Waqooyiga Kuuriya.
Waqooyiga Korea oo weligeed ilaa berigaa shuuci ahayd iyadu. Markaa waa tii markii dambe dee Soomaaliya jabtay, De burbur iyo mushkilad badan ay halkaa kasii aloosmeen. Afartaasi raadguro ubucdiiyo dusheediiyo dondaheedii weeye taariikhka raarhale balka gunad wixii ay kuu sheegtay gaasow. Sanadkaa gugii xigay bare janac jabkiisa iyo hamiduuldarriya ciil jabal baa u dumay baasgolihii kacaankiyo jabi ciidankiisuna niyad jaba jaraya maan. Dabadeed tajalabtaas rag kaloo garaadale garbaduub iskuba daye dembigiina dhicisow. 1978 markii 77 laga soo noqday, Jenaraal Ciro nin la odhan jiray iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo rag noocaasa ayaa afgembi isku dayey, laakiin wuu ka dhicisoobay iyagana. Dabadeed tajalabtaas rag kaloo garaadale garbaduub iskuba daye dembigiina dhicisow buu yidhi. Nimankii guddoonsaday xilka inay la guuraan qaar badan la jarayo jeel iyo ladiye iil dabadeed la laajabi. Qaar kalena gaarkood goortay ogaadeen fashilinku gabax yidhi intay gaari raaceen ku galbada ka galbada dalkoodii dal shisheeye garabsii ku dhawaaqe goodow guluf iyo jabhado kale. Markuu fashilkii afgembigii ka dhicisoobay, waxaa la sheegaa dowladdu ay aragtay inay lugaheedu ka taagan tahay, nimankii abaabulaya afgembiga ayaa lasoo qabtay. Markaa saddex niman baa baxsaday oo uu la socday bahalkii iisoo xasuuso Cabdilaahi Yuusuf.
Cabdilaahi Yuusuf.
Cabdilaahi Yuusuf oo markii dambe intay Kenya u tallaabeen bay haddana Etoobiya usii tallaabeen. Waa halkay ka samaysteen markaa dowladdii SSDF ayay ahayd. Rag badan baa markaa loo xidhay, qaar badan loo laayay. Wuxuu yidhi qaar kalena gaarkood goortay ogaadeen fashil inuu ka gabax yidhi intay gaari raaceen ka galbada dalkoodii dal shisheeye garabsii ku dhawaaqa goodow guluf iyo jabhado kale. Kadib dhowr guyoo kale gobollada waqooyigu gurac loola dhaqanyo dumarkiiyo jurboodkii inta lagu gaboodfalay iyaduna gadoodkii jabhad iyo colgaariyo ku dhawaaqay gaas kale. Waa markii aslamtu markaa iyaduna baxday ay ka sheekeynaysaa. Jaddu waa siyaasada intii ganacsanaysiiyo jiddi ina kornayl iyo saraakiil jadoodaa u galbaday u tallaabay goortaas jaygan Etoobiya. Oo raggii ugu horreeyey dee waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin iyo Axmed Dhagax iyo ayay ka mid ahaa.
Maxamed Kaahin.
Garyarow sidoo kale esto guda ilaa dibad garbahay ishaysteen. Dee aslamta waxaa lagu soo aasaasay halka Birmingham baa la idhaahdaa, saasoo Birmingham.
Ingiriiska.
Ingiriiska ha.
Ingiriiska.
Garbahay is haysteen, balse garashadoodii waxay isla goosteen hee in la galo dalkiiyo habgoriila taatika la bilaabo Guuleed. Dabadeeta goodow garo oo birjeex iyo gaadiidka dooliyo jebigeed madheeriyo Golis buuraheeda guda loogu dhacayoo dunji howlgalloo idil bardhamaad la gaadhsiin. Si ay isku muujiyaan inay jirto jabhadda Aslam, waxay samayn jireen tactical operations, howlgalla oo Birjeex operation, Mandheero operation ayaa jiray, mountain operation baa isaguna jiray. Sidoo kale waxaa jiray diyaarad Cawil Cadami uu afduubay oo laga dejiyey Etoobiya oo maxaabiis uu doonayey maxaabiis ku xidhnayd Madheere in lasii daayo. Markaa waa howlgalladii la fuliyey. Waxaa garab bilayd taas guluf foolka fool iyo gurmad iyo dagaal iyo jeesi weeye, jeesi weeye xaamude lixle geeridiisaan ka gubtaa warkeedee buu yidhi Burcaduure goobdhaha. Waa dagaalada face to face ama face to face. Burcaduure bay ka bilaabmeen baa dee la yidhahdaayo 17 October 1984 ayay ahayd. Iyaday gadaa tahay Guulxuma Siyaad iyo Mindhistaa goobta la degay lana gaadh heshiis dhaba balgaroo Jabuutina goobtii weeye lagu shiray. Afgobaadsan maayo hadalladan jirdhala kaa gaagaabsan maayo qodobada dhulweynta aan idin gorfeeye dibil iyo kudhiga buud. Kow, inuu Siyaad jebi waa qobo waxaa la yidhahdaa 88 bishii May Mingiste iyo Siyaad Barre waxay ku kulmeen Jabuuti. Dabadeetana waxaa la doonayey dhowr qodob baa lagu heshiiyey. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ahaa in jabhadaha la iska soo saaro, oo Soomaaliya jabhad Etoobiya la dagaalamaysay oo ay caawin jirtay baa jirtay, TPLF, Tigray People Liberation Front la odhan jirayoo uu haystay Malas markaa Meles Zenawi. Halkana Aslamta iyo SSDF baa iska dhinac dagaalamayay.
Etoobiya laga soo
oo Etoobiya markaa iyaduna laga soo hubeeyo. Deetna waxay qodobadii meesha lagu gaaray waxaa ka mid ahaa iska soo saara jabhadaha.
Taasina waxay abuurtay in waddanka lasoo galo ayay abuurtay. Sidoo kale waxaa la sheegaa markaa inuu Siyaad Barre yidhi: "Waxaan kuu saxeexayaa dhulkii Etoobiya ee Soomaalida, dibna kuula dagaalami maayo." Laba inay dadoodiyo labadooda geesood jabhadaha goshooda inay jabajabeeyaan, garabsiina laga tago. Waa inaan lasoo taageerin jabhadaha ayay markaa Ha.
dhan walba u qaatay.
Marka ay gadaa tahay waxay tala ku gabax tiri jiddigood estii baxay. Muddo gaaban dabadeed arrin waxay ku gaadheen in la galo dalkiiyo Burco goor horaa subax gumuc iyo rasaas iyo lagu furay garnayloo ninka gaadka haystaa waa ina Miraa Garo. 27-kii May 1998.
Axmed Mire.
Axmed Mire. Balgaro Madheerana gabagaba la mariyo, maxaabiis jadoodiyo lagu furay dadgaaro, goblan baab la baday faqash galab himse himsaa dhanka gaasku yaaliyo loo gudub Cadaado waa Cadaadle esti guushi lagu sooro. Goortaasi dabadeed Guluf Cali guluf kaluu waday, waa Cali Maxamed Cali.
Maxamed Cali.
Ceel Debis jidnoqodkii ku garaace baas iyo baasukayaal janan. Jaddu waa jadaasoo estu gaabsan maysee, gudcur iyo saqdhexe iyo dhagaweyne galab buu godimada Hargeysiya maraygoonyaheedii lama gudin xilkuu galay oo 21-kii May markaa.
31-kii.
Ha, 31-kii May. Muddo gaaban dabadeed Guban iyo ilaa Waraq good laga xoreeyo. Waynu iska dhowdhownahayba, waynu waxaanu ilaa sagaashamaadkii baynu maraynaa imika.
Waqtiguna waa gabaabsay.
Waqtiguna waa gabaabsi. Guul lagu dhawaaqiyo dadku gaadhay yoolkii gobonnimo ku tuunsade. Xilli gaaban weeye gobollada waqooyigu calan iyo guddoon iyo cudud gaara yeesho keligood garwaaqsaday 60-kii godkii ay ku dhaceen garaadli'i dabadeed guuleed ku dhawaaqa guul iyo waddan gaara oo kale la soo noqdeen madax banaanidooda.
91-kii.
Afartaasi raadgoro ubucdiyo gosheediyo gondaheedii weeye taariikh garaarale balka dhumad wixii ay kuu sheegtay gaasow. Golo loo dhammaa iyo shirar godob ku reebo, shirar godob ku reebo gobollada Togdheer iyo Duban iyo ilaa Badhox dadku wada guddoomaa lagu gooyey waayaha qarankani ku gaamuray. Shacabkani gob weeye inkastooy garaafiyo gurxan iyo dhib hoosiyo nacu gees u kala raray. Waa dagaaladii sokeeya moogta. Muddo gaaban dabadeed gurgurshaada reerka iyo niman tala guddoonshaha garka iyo hogaankiyo loo dhiibay gudintoo lana yidhi guryaha ood waddanka hogaamiya. Madaxweyneyaal gobi gambarkiyo kuraastiyo go'a shaalka qaato dalka gobol ilaa gobol midhihii ka soo go'ay geedkay abqaaleen dunjigood la gaadhsiiye. Gambe lacag samayntiyo ururiyo guruubiyo doorashooyin gaar iyo golo baarlamaan iyo madaxdii garsoorka iyo jafka iyo dhibaatada sharci baadi goobiyo jed kaloo wasiiraa goor hore la midho sooc gunta hoose la-oo durug mabda' gaara loo door. Markaanu caadi u dhisanay moogta ilaa intii baynu weli ku tamaran.
Xusbiyadii.
Haa, iyadoo jadaa tahay sanadkani guddoonsaday cudur gaaf wareerood duni jabi ah duni jabi ku baahaa gacan haadis ugu yimid jejidaanu joognee ducadaanu guulow goortiya ayaamaha badinaa gobteede geestiyo hareeraha naga dhaafi gonya.
Waa hagaag.
Korona ayaynu ka ducaysan.
Waa hagaag.
Tixdaas saasay ahayd.
Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xamse Maxamed Jaamac oo daawadayaal tixdaasi aadka u qiimaha badnayd ee Raadgura oo ka warramaysay taariikhda dheer ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay oo uu ka soo bilaabay tan iyo 1864-kii tan iyo sanadkan 2020 uu soo gaadhsiiyey oo uu si guud mara uga warramayay guud ahaanba taariikhdaasi ay Somaliland ay leedahay, intaana kasii durugsan, balse isagu uu kasoo qaatay tan iyo 1864-kii ayaa maansadaasi Raadgura oo ka kooban 640 meeris uu inoogu soo gudbiyey Xamse Maxamed Jaamac oo lagu naanayso Hudhud. Aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allah barnaamijye dambe oo kan labaad u noqon doona ayaa insha Allah ku kulmi doonaa. Waa Cabdifataax Mursal, dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Treat.